Duminaysay halkaa usoo fadhiistay leedahay, heeska uma qaadi kartid Nimcaan Hilaac, hees uma qaadi kartid. Ayadu gabar maahan, gabaraa gabar ka fiicnaata. Goorma heerkaa la keenay? Naayaada, naag walba waa inay ogaataa labadeeda lugood hoostooda inay ka adkaataa. Naagtan dabadeeda ka adkeenna ayaday u taallaa, saaxiib. Waxa uga yimaada adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddiid naayaa qiimo leedahana, tan uu qabo oo guriga u joogta ilmaheeda waa ka banaanada kula faanaya oo markay dhashay public-ga soo dhiganayay. Maxaa lagugu faani waayey? Runta qaata, walaalayaal. Hadalan anigu hubaan ka hadlay, iskamaanan hadlini. Waxaa kuu soo haray ragga qalbada Nimcaan Hilaac ay uga jaban tahay, waa kaaga jabnaa karta. Big me nima muudka iga gal, Salma Jaamaci. Salma, muudka iga gal.
Nimanka naago ma laisma
Muudka Salma saaxiib, aan dhamaysta hadalkayga. Muudka qalbi iga gal.
Abay, waa la isqudbasiraysan jiraa.
Muudka iga gal, Salmo, muudka iga gal. Quruxi, muudka iga gal naadeer. Waxaa kuu soo hartay qoomiyad dhan oo wada bukaana oo tacbaana oo Nimcaan Hilaac halkaa uga soo hadlaysa. Qoorihiisaa la yidhi, walaal, anigu nina qoorihiisa ma ilaashado, dabadaydaan mas-uul ka ahay. Makugu darataa? Labadayda lugood hoostooda waxa galaya, waxa kasoo baxaya, anaa mas-uul ka ah. Naag walbaa futadeeda mas-uul ha ka noqoto. Haddii runta laydiin sheegana, ha ka xanaaqinina. Gabar walbaa qiimaha ay leedahay, intay leeda qiima ma garanaysaa? Waa maalinkee ninka guursanaya waalidkeed iyo ehelkeeda iyo muxramkeeda inta la hoos fadhiisato, golo markhaatila lagu guuriyo, golo markhaatilana lagu bixiya. Nin golo markhaatila kugu guursadana, hooyadii ma dhama halkaa inta yimaado inuu ku yidhahdo kuma dharinin. Sheekoy ku nacay. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Naag kastaa qiimeeda ha ogaato.
Okay, ma Waxaad shushu, ma waxaad diidan tahay in gabadhaas loo gala fariistay oo aabaheed laga doontay oo annaga keligeen maana dhihin say u dhan yihiin gabadhaas faamilkeeda iyo dadkeeda iyo goobjoogga ay ka ahaayeen, in ninkaas uu gabadha uu soo doontay oo nimanyaal bixiyeen oo la ogaa oo waxaan ku idhaha, miyaad diidan taha?
Horaan u sheegay halkan hadda wuu cusub yahay. Habeenadii ma xasuusta kow barnaamijkan laga hadlayay? Aan iri car gabadha inta aabaheed keento oo public keenta, ha yidhaahdo ninkan gabadha anuu iga soo doontay, golo markhaatilahan ku magayaa xitee. Maxaa hadal isaga daalinaya in adeer marka qurixee na dhaafiya dadkan wada bukaan socodkaa.
Gabdhahan kalena chance aan siinaynaa. Almas baby, soo dhawaada in adeer iyo Johnny Malik, soo dhawaada, ku socda, fikradiina ka dhiibta.
Jacayl walaal, waa ku
Anigu waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac gabadha wiilka inuu ka dhalay.
Shiishu, su-aal ma ku weydiin karaa, walaal?
Ku soco baay.
Waa inay ogolaato, ii ogolaato. Shiishu, su-aal baan qabaa, walaal, ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay.
Aragtiya meesha kala.
Waxaa tiri Xiis looma soo fadhiisinin. Aniga Xiis reerkeeda ma ihi, walaalo. Xiis looma soo fadhiisinin baa tiri. Okay, qalad baa meesha ka dhacay. Marka qaladka ma kaligeed baa leh?
Absolutely maya. Dee hadalku waa sidaa, soo maahan?
Okay.
Maalintan ka hadlaya waxaan idhi
Walaal, anaa ku wato. Waa jawaabta bisaad leedahay.
Okay.
Okay, Nimcaan Hilaac cunuga ma dhalin haddaad dhehayso, marna waxaad leedahay ayadaa dabadeeda dhiibatay. Dabadiyay u dhiibatay, waa asaga, sax?
Anigu Nimcaanay u dhiibata maba ku dhihin, qalbi.
Okay, marka walaal
Laakiin waxaan kuu sheegay Nimcaan inuusan qabinin xaaskiisa, inuu gabar ayaa la yidhaha keliya uu qabo.
Walaal, Xiis inay Maraykanka tagtay ayaan horta guriga kalamay soo bixin, ma garatay? Okay, cunuga hadduu dhalin, Nimcaan Hilaac DNA buu dalban karaa. DNA baa wax kasta kala cadaynaya. Marka meel laisku mehersaday in lasoo doonin kulli ma ogid, waayo gabar sidaada camal aadoo misena gabar ah gabarna dhali karo, waayo gabadha asaan ugu ceebeysanaysaa.
Is ceebaysa, anigu ma ceebaynin, qalbi. Qasabna kuma ah Nimcaan inuu maaragtay DNA dalbado, sababtoo ah adigu waxaad sug, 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 qalbi, sug, sug, aan kuu dhameeyey. Diiniyana waxaad garanaysaa adiga laftirkaaga ilmo gogol xalaala aan ku dhalanin inuusaba ninka dhala xitaa hadduu yidhaa waa dhalay, aabba uusan u noqonaynin.
Ma u dhaaran kartaa adiga inuusan gogol xalaal uu ku dhalinin wiilkaas?
Aabba hadda uma noqonayo walaal, ninaan gogol xalaal ilmo ku dhalin inkeys haddaad dhihi xitaa saa dhalay.
Ma u dhaaran kartaa? Walaal, ma u dhaaran kartaa?
Marka hore marka dadku ay isilaashadaan.
Ma u dhaaran kartaa?
Qabaa, su-aal baa qabaa anigana.
Ku soco baay.
Walaal, sug, aan dhamaystay, aniga aan dhamaystay. Adi ma u dhaaran kartaa? Waa maya, uma dhaarin kartid. Nimcaan iyo Xiis waxay ku heshiiyeen iyo meesha iskugu tageen anaka dhan ma u dhaaran karno.
Anigu halkaa waxaan ka adiga laftirkaaga waa qabaa ma dhihi karaysid, mogta, kumana dhaaran karaysid.
Okay, Ma dhihi kari, laakiin adiga wixii uma dhaarin, adna uma dhaarin kartid, aniga uma dhaarin kari.
That's Anigu waxaan ku dhaaran karaa Nimcaan gabadha inuusan qabinin.
Laakiin gabadha personal attack ka daa, walaalo, ka daa.
Personal attack aan ku sameeyey male. Dadka personal attack sameynaya naada wada bukaanaati waxaad doonaysaa inta xaaraan iyo qashin soo wada qasataan halkan inta timaada in laydinla baroorto gabadha.
Ka daa oo Ilaahay ka xishow. Ka daa. Gabadhaas maanta ayadaa dhiban, ha ku digan.
Wallaahi bilaahi talaha, wallaahi hebel waa ka dhashay. Naag walba labadeeda lugood ha ilaashato.
Maya. Shushu, idhagayso. Shushu, aniga Somaliland kama soo jeedi baayo, dhegayso, Somaliland kama soo jeedi.
Runtu waa xanuun badanta, lugihiina ilaashada, walaalo. Ma gelin laa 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 maba kala anigu naagaan ka hadla Xaliimo Xaliimo dhan aan ka hadlaya, walaalo.
Dumarnimana uma hadli hayo, laakiin gabadha dhiban ha ku digan.
Lugaheeda naag kasta ha ilaashato, qiimo nafteeda ha u yeesho.
Walaalo, ha ku digan. Ilaahay uga xishow, ha ku digan. Berrito adiba ilmahaad waxay qabsan doonaan iyo waxay aad mudan doonto ma ogid, walaal.
Naa walaalo macaanto. Naa walaalo macaanto, ilmahayga aniga halkaa la soo fadhiisanay, ilmahayga wax qabsanaya male.
Ka daa.
Ninay raalli ka taa naagti raacdana ayadaa raacday, qaladtii samaysana qiraan leeya walaalo halkaa soo fadhiisay.
Maya, gabadhaas hadda maanta ayadaa dhiban, ha ku digan, walaalo, ha ku digan. Ka daa.
Absolutely.
Qofna digashada maxaad taqaanaan? Ma waxaad doonaysaa inta adduunka dhan soo qastaan oo dhulka soo martaan oo naag kasta soo dhilaysata inay tara haleela baroorto gabdhaha u timaado?
Listen, listen to me.
Naadaanu baroor ma tabar uma haayo.
Hadday gogol dhaaf samaysa hataa labadood way qaldan yihiin, dembiga way u siman yihiin. Xiis keliya ma lahan, xiis keliya ma lahan. Hataa haddii la dhaho ismay meersanin.
Anigu kelmad anigu Kelmad kale markii hore kamaan hadlin moogta. Waxaan anigu Nimcaan gabadha qaba ayaan keliyaan aqaanaa inuu gabadhaas qabo, ilmo u dhashay. Intaa qofka ka xanaaqaya muxuu u gubanayaa?
Walaal, ayaan ayaan Hadduu jecel yahay muxuu ugu ekaan waa muxuu la wareeganayo?
Maya walaal. Anigu ayaanu qabaa, jacayl iyo nacayb aniga waxba igama gelin, hay weydiinin. Haddayse isjecleen ma wada noolaada, laakiin naagta xaaska u ah, ilmaha u dhashay, banaankaa taalla, tol iyo ehel laga doonto, waa ayaanu qabo. Haa.
Walaal, gabadhaas way tahay
Haddaana le weliba kuwa dhegaysanayo shaashada ku naasabaxayo walaalo.
Okay, shushiyey, shushiyey.
Aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto. Naag kastoo shaashada ku biyo bixi, Shuusha Cabdiye, dumarnimada aan kaafilayna abaaye. Qiimo naag walbaa waxay leedahay labadeeda lugood hoostooda markay ka adkaato. Qiimo naag walbaa waxay leedahay ninka ay nolosha la qaadanaysa markay walaal iyo waarid u geysato, golo markhaatila lagu guursado. Haddii aad dayacan tahay, ila baroor haddaad leedahay, kula barooran maayo. Haa, ilmaha aad hooyada u tahay marka hore dhabarkaaga intay ku jiraan ka fakar qofkaad nolosha la qaadanaysaa. Ilaahay wada xalaalo halkaasoo banaanka ah oo marag iyo markhaatila guurka ugu sameeyay, halkaas ka baxay, guurso. Maxaa kuu geeyey luuqluuq haddaad martaan? Laakiin aniga kaale ila baroor ha ii keeninina walaalo.
Walaal, xiis waxba kaama baahno, ila baroora may ku dhihin, laakiin ani waxaan ku dhihi hayaa
Yaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay? Bukaan socod baa taa laftirkaaga. Yaa maanaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay?
Gabadha dib ugu deg.
Naa waad qaldan tahay aan kuri, candhadaada adiguba ilaasho walaal. Muwacalaad soo dhashood qarsanaysaa laftirkaaga. Aan su-aal ku weydiiyey, ila waad xanuunsanaysaa. Waxaad idinka dhan bukaan socodka u wadatiin cuqdadinka gabadha.
Hadda waxaan
Gabadha naa bal adiga laftirkaaga walaal aan ku weydiiye, xaaladdu xagee kaa maraysaa?
Walaal,
Xiis waxba ka anuma xiisa waxay iga baahan aan ku yidhi qashimadii xiisa waxay iga baahan miyaa iga maqasha aniga?
Maya, ani waa soomanahay walaal, inaan ku caydoonayno.
Naa haddaad soomanta afkaaga labada liira saaradee, afkaaga labada liira naa kastoo sooman afkeeda laba liira ha saarato.
Gabadhaas way tahay walaal, ha ku digan, ha ku digan, iska daa.
Anigaysan iisoo dhaaqdhaqaynin.
Maxaad la caynaysaa? Cunugeeda waa wacad
Labadaada siilka adiga kan kugu yaala, afyaraha kugu yaala ka adkaw. Bini'aadinkana ka hadalkiisa adiga kaaga ka adkaasha kaaga baahan taha. Naag walbaana suuqa inta gasho halkaa barooraysa aniga ila soo fadhiisanay.
Yar faraha ka qaad, Ilaahay ugu xishow saqiirkaas yar.
Idama Idama ma haysato walaal. Anigu waxaan arkay Nimcaan gabar oo qaba ayaana naqaanaa, cid kale ma garanayo.
Ani hadday caydid iyo haddii kala, aniga I don't care, I don't give a fuck, okay? Laakiin si gabadhaas saqiirkaas yar walaal, waxaan waa media, meeshaan bay galayaan, waa la duubaya, saqiirkaas yar Ilaahay ugu xishow.
Aniga saqiir maba ka hadlininba.
That's it.
Saqiir anu maba ka hadlin. Anu xiisnaa gabar la yidhaaha waxaana soo qaaday edbiya soo qaaday. Marka hore dadka islaameed yaa la aflagaadeyni. Xamarow naagihiinaa dhilaysta, naagihiinaa yeela, waxaan loo dhehaynin. Xamar anigu makiilka ma wada, siilasha Xamar yaalo dhanna mas-uulka ma wada ihi. Naag walbaa labadeeda lugud hoosteeda waxaa ku jira iyadaa ka mas-uula. Naag kasta hadday TikTok inta timaada ila baroor tiraan, anigu qofna lama barooranayo, ku jiifto kuna soo toosa. Ma fahmaysaa? Qof walibana isaga naftiisa mas-uulka ah. Gabar walbaa waxay qiimo leedahay guriga reerkeeda intay joogto, sharafna loo guursanayo. Qiimo inta aad leedahay waa intaa. 10 sanaan soo barooranayna, baroor tabar uma hayo. Gabar walba nafteeda mas-uul ha ka noqoto, ninkay raacaysana 1000 jeer ha ka fekerto. Guri gabari leeda inta garaacda inaad soo baabi'isa markaad ku talagelaysana walaal, ood halkaa TikTok uga dhex barooranaysana, waa inaad ogaataa cidna inaysan kaaga naxaynin. Naag walbaa labadeeda lugood ha ka adkaata. Qalbiyaal dumarow, idinlama barooranayo. 2026, 2025 waa horaan go-aan waxaan ka gaaray kaale ilo oy. Waxa la yidhaha gabar kastaa Ilaahay qiimuhu ku siiyey, dhaymano kaa dhigay, labadaada lugood hoostooda waxa ku jira. Hadduu ninkaa soo baxsado dee adaa u jaban walaal, waxba ha ii sheegin aniga.
Waayahay, kolley saqiirkaas Ilaahay ugu xisho waan ku oran Waa sii dagaya Salmin adeer, ku salaamay walaal.
Janno aan siinaynaa, janno aan siinaynaa, janno, janno.
Haya Almas abayo.
Guulayso abaayo, guulayso. Gabadha kale aan siinaynaa, gabadhii kale aawale waa qaadanaya.
Dhegeyso, su-aal baa weydiinaya sida caan adiga soo dhawaa.
Siri caada qalbi waa ku salaamaya.
Su-aal baa ku weydiinaya shusha. Aniga su-aashan iga jawaab, su-aashan abaayo iga jawaab, waa ku ixtiraamayaa.
Salmay, may maqashaa?
Haa abaayo.
Wixii su-aal ma weydiin karaa?
Haa shushu, waa weydiin kartaa shushu.
Wixii may maqashaa saaxiib?
Waan ku maqlaa.
Sidan ay u dhacaysaa su-aashan ku weydiinayo. Ma muudkaad galaysaa shuushu, muudka gal su-aal baa.
Kaagamama jawaabaya sida caadi, muudkaad galaysaa iyo kibir anigu waxba kuma jawaab, ma kaaga jawaabaya, qasab miya? Ma kaaga jawaabaya.
Waxbaa ku Waxbaa ku su-aalaya.
Ma kaaga jawaabaya qalmi.
Kaagama jawaabayo.
Muudkaad gal, ma kaaga jawaabayaba.
Haddaba meeg baan qaadanayaa, muudka iga geli. Muudka iga
Meegee adigoo ah?
Muudka iga gal horta aan hadle. Hadalka Naa muudka iga gal.
Hoogayo.
Waa hadashaye.
Sug sug sug, siri caad, siri caad.
May qasbaysaa kaala adigu muudka gal siri caadi.
Siri caad, siri caad may maqlaysa?
Naa muudkaama gelayo.
Siri caad may maqlay abaayo macaan?
Waxbaan su-aalayaa, muudka ha iga gasho ama waxa aan raygaan qabaan ka hadlayaa, muudka iga gel gabadhaan.
Haa, ra'yigaa le, ra'yiga waxaa ku tiri su-aal ma weydiin kartid.
Ayadaa xor u ah. Soo marka waxaa ra'yigaaga ka hadli kartaa markaa. Shusha baa mute golo macaan.
Haya qalbi.
Iga gala muudka. Horta Selma iyo TikTok waxaa ka jira naaga dhaha Dumarland oo subaxba af ku hadla, subaxba af bay ku hadlaan, waa subaxba af TikTokeena joogaan. Subax waxay ku dhahayaan Dumarland. Horta aniga naag Dumarland, naag damboo Dumarland ka hadlaan arko.
Hal khadkaa ka gogo'aya khadka. Waxaa laga yaabaa Shushu iyo Siri Caad inay ishayaan, anytime buu isku dhooqaysan karaa, laakiin waxaan ogahay inaan kala farsamayn karo, labadaba waa aqaanaa.
Sariicaad ku soco.
Khadkaa kaa xun.
Waa lagu maqlaa.
Khadkaa kaa xun.
Isug Selmo. Adeer, anu TikTok waxaan ku arkay dad Dumarland, wax Dumarland la dhaho biibiya ama Dumarlandka isku sibaa loo difaacayaa. Khalad iyo sax waxay TikToka keenaan waa la difaacayaa. Dumarku ila waa dumare. Soo annaga intaan raggii Soomaali waxay ku leeyihiin Dumarland, raggii Soomaaliyeed caayaan, annagana waan daba cararaynaa. Haa, Dumarland, Dumarland. Annaga Dumarland dambe ma korno. Haddii Dumarlandka qaybna loo doodayo, qaybna la caayayo, Dumarland dambe waa la iska ilaawayaa. Dumarland dambe TikTok ka shaqaynaya wallaahi ma jirayso. Ama dumarka isku sibaa loo difaacaya ama dumarka qaybna la caayi maayo oo.